Halkani waa Cirjiidho TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Qodobada saaka oo faallada ee subaxnimo ku maqli doontaana waxaa ka mid a.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Shalay waxaa hadlay nin la yidhaha Mustafa Xaaji Ismaaciil.
Haaruun. Haye, shiikhii weynaadii.
Waa shiikh laale, ma isdhegeysan adiga.
Maxaa soo kordhay? Sheikh sokii maaha sheikh wacan ahaaye.
Halkan buu shalayta ka hadla.
Haye.
Dabadeedna wuxuu ka hadlay wixii ay ku hadlayeen reer koonfureedku iyo wax lamidu ku hadla.
Bolkaadi, sheekhu muxuu sameeyey? Maxaa ku
Maanta nimankaadaada shiikh adagu ma naqaane.
Waayo.
Adigu haddaad de shiikh aqoonsanaysaa, aday ku jirtaa.
Waa gartaa.
Halkan buu shalayta soo fadhiistay oo dabadeedna afku gacanta sii geliyey.
Haye.
Wax allaale wixii uu doono ayuu dee ku hadla. Ninkaa caynkaa u hadlaya wuxuu sitaa baasaboor Norweya ayuu sitaa.
Haye.
Dalalka Carabta markuu maraya wuxuu yidhaahdaa dalheblaan tego, dalheblaan tego, dalheblaan tego. Wuu aqoonsan yahay inay dalalka Carabta yihiin, maaragtay, dowlado dee kala duwan oo kala jaada.
Waa run. Waxaad leedahay mid walbaa baasaboorkooda sitaa iyo dalgurkooda. Haye.
Dadka Soomaaliyeed lama kala goyn karana buu yidhaahdaa, waa luqadiisa.
Afkiisa miyaad ka maqasha?
120 goor baan ka maqlay, dhegeyso.
Haye.
Dee lawada ku xishoon jiray, hadduu xishoon waayey waanu la walaaqanaynaa wuxuu wadee. Diinna ku hadli maayo.
Haye.
Caqli wanaagsanna dee ku hadli maayo.
Waa gartaa.
Maan moodaynin horta ninkan fakerkana dee anigu ka haystay markii hore. Waxaan u haystay nin wax xukumo ah oo aan ka mid ahayn ama aan hoos tegin wadaadada la xukumayaasha ah ee mushaharka la siiyo.
Qoladii Nairobi laga heli jiray bashaarka.
Haa.
Inaan ku jirin baad moodeysa.
Yaan moodayey.
Haye.
Shalay i caddaatayba.
Maxaa ku caddaday?
Waxay caddaaday in mushaharka uu Umalmadooba siiyo.
Uu qolada ku jiro.
Haa.
Haye.
Wadaadadeedna 75%. Maya, astaqfirullah, wadaadadeedna 85% mushaharka waxa siiya Umalmadoobi. Wixii Umalmadooba uu doonaayo ama uu ka raalli yahayna waxaa lagaga hadlaa masaajidadeena.
Wuu dhex marsadaa baad leedahay.
Haa.
Haye.
Hal midhmidh baa ka baxsaday oo malaha dee markaan eegay dhaqaale ahaan.
Ku qanci waayey waxa uu bixinaya.
Maya, dhaqaale ahaan umay xilanine, yaraa wadaninimo ayaa ku jirta.
Garta.
Inaan laala intooda kale bishii walba dee lacagta la soo dhacdaa. Wixii ay ku sheekan jireen ayuu sida shalay ku sheekeeyey.
War muxuu yidhi shiikhu?
Wuxuu yidhi dee ninka Israa'iil u doonta dee aqoonsi, dee Ilaahay buu ka gaaloobay buu yidhi.
Waa gartaa.
1960kiina dowladdii horeysay ayna aqoonsata Israa'iil bay ahayd.
Haye.
Berigaa xaaraan may ahayn baan malaynaya berigaa.
Xaaraan mahe.
Dee xaaraan may ahayn, dee islaan anigu dee ila diintu way jirtay xilligaasi, watanaynu haysanin baynu haysanay. Dee xaaraan ma ahayn.
Berigaa muu hadaloo muu diidin miyaa mise muu jirin ba diiba?
Dee berigaa nin gaashaanqaada ma ahayn hadduu jirayna.
Haye.
Mustafa nin gaboobo de waan aqaana anigu. Laakiin maanta waa xaaraan. Waxaa xaaraan ka dhigtay timirta laga soo qaatay Sacuudi Carabiya iyo Qatar iyo Kuwait, weliba Kuwait iyo Sacuudi Carabiya ayaa timirta laga soo qaato. Ee iminkaba adartay iyadoo socota, iyadoo ribadan
Adhowba.
Ribadan dhoweyn bakhaaradii baa lasii buuxsaday gawladii.
Wadaadada waxaas u socdaa ma leedo usoo dhaceen.
Haa, gawladii. Anagu dee horta cidaan mushahar siinaynaa horta ma jirto.
Oo macnaha wadaniyadda iyo qarannimada kala
Waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaan masaajidada Somaliland lagaga hadlin feker uu madmadooba leeyahay oo dambe.
Maxaa samaynaysaa markaa idinku?
Waxaanu samaynaa anaa og gawladii. Dee marka afar la dilo ama shan la dilo, waxaa aniga ila tahay in mid waliba ay inta kalena baqayso oo ay mushaharka madmadoobe dee ay ka maarmaysaan, anigu aaminsanahay.
oo Marka hore laakiin waa in afar iyo saddex la dilaa.
Waa khasab, labada ugu horreeya baa dilaya haddii la yidhaaho.
Warniyow, maxaad ku falaysaa dhiigga?
Maxaan ku fali waayey wixii boqolaalka qof, boqolaalka kuna qof u dhinteen, haddii la yidhi waxba kama jiraan, oo maalin walba nin lagu dul shaqaysanayo oo dhergey oo meel wax ku shuba waayey, ila kuwanana waa wada taajiriina, way iimaan laayihiin. Iimaankii baa ka maqan oo alxamdulilaahi baa ka maqan oo iimaankii baa ka maqan. Igu wallahi inaanu shil meel yaalla anigu caawa aanan garanay.
Anigaygaa imika kula hadlaya, haddana waa ku qanac. Shilin meel yaalla garan maayo dowladii midee Ilaahay keena mooyaane. Shilin meel yaalla garan maayo, guri meel ii yaalla garan maayo, lacag meel ii taala garan maayo, gaari meel ii yaalla ama aan wato garan maayo. Inta dadka la isku qiimeeyo, bini aadamka indhihiisa qancisaa waa adduun yar oo iyo waxyaabo lamid ah.
Waa guri cad iyo gaari cad iyo
Baasaboorna malihi oo igu wallaahaya dowladii. Haddana dooni maayo dee anigu dadka ama bulshada daawanaysa dee malihii lacagii soo dira, mana lihii gaadhaysiiya, mana lihii gurigii dhisa oo dee waxaan qabaa waxaan anigu qabto inay tahay shukri laa shukri cala alwaajib inay tahay baan aaminsanahay anigu.
Xaq lagu leeyahay, wax xaq lagu leeyahay.
Ilaa iyo yaraantayda ilaa maanta fakar keliya un baan taaganahay anigu dowladdii. Hadda waxaa noogu yimaada rag inta Xamar tagaan wasiire ka soo noqday iyo agaasimayaal iyo janaraale iyo guddoomiyayaal maxkamadeed iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenне iyo waxay doonaan ka soo noqdaa. Haddana way noo yimaadaan, iyaga nagaga nasiib badan, ma diidaninoo kama masiirsanintii dowladdii. Waa berya baan halkan baan wuxuu kula soo fadhiyaa. Anigu waxaan garanayaa Mustafe iyo gruubkiisu dagaalkii Somaliland lagu xoreynayey ayna markii lasoo galay dalka, isaga iyo gruubkiisu waxay ahaayeen kuwii lahaa dagaalku waa xaaraan ayay ka mid ahaayeen.
In la dagaalamo la iska kiciyo
Ilaa taliskii 10 goor ba isaga xidhay, 10 goor ba ayay dowladda xidhay.
Siyaad Barre.
Siyaad Barre ay xidha.
Haddana in lala dagaalamo u diidanaa.
U diidanaa, sababuu ku diidayay iyo meel u cuskanayay maan garanaynin.
Calabu Sheekh Mustafe wuxuu yidhi Israa'iil oo 200,000 oo qof oo Falastiiniina dishay loo heshiis lalama gaari karo ama aqoonsi looma doonan karo. Miyaanu taa ku saxnayn? Hadday dad Falastiiniina laysa Israa'iil oo weli muslimiina, miyaanay xaq markaa u ka hadlayn?
Dowladdii Maxamed Siyaad Barre isaga xidha uu u muuqdo iminka inuu u doodayo iyo dadkii faqashka halkaa u doodayo, 300,000 oo reer Somaliland bay dishay oo aan waxba galabsan.
Oo gurigooda jooga.
Kuwii la duqaynaya ee magaalooyinka ku dhex jira waaba garta. Kuwii dariiqa maraya inta la ururiyaba uunka laga gura.
Waa garta.
Oo aan saa u taagnaa anigu oo aan cid iiga sheekaynaysaa Aanay jirin oo Ilaahay igaga sarreeya aan ogahay oo arkayo ii muuqanayo dee aan Ilaahay iga badbaadiyey.
jirin.
Waa dad shacaba, maata iyo carruur lugaynaysaa iyo rag intaba inta la ururiyey ayaa tacshiirad la marinayay.
Muslim hadda way ahaayeen.
Dee dhegeyso, waxaanay ahaayeen dad la lahaa ama waa Soomaali baa isku haydeen ama waa Muslim ama qaarkood dadan dee ahayn bay ahaayeen.
Waa badan yihiin ha.
Oo aynu dhalay bay ka mid ahaayeen. Taasaa ka mid ah. Ta labaad, dagaaladii ka dambeeyey ee ay wadeen ururkii Al-Itixaad ee lagu weeraray gobollo badan oo Soomaaliyeed lagu weeraray ee lagu baabi'iyey ee dadka lagu laayey ee hantidoodii ku burburtay ama lagu boobay ama waxyaabaha kale ka dhaceen, ka mid buu ahaa qoladii hogaaminaysay sida ururkii Al-Itixaad oo kale. Dowladdii raggii Burco ka kaxeeye ciidanka Faraskabood lagu tababari jiray ee halkaa intay ka dhaqaajiyeen ka dagaalamaya Laasqoray iyo godkii la odhan jiray Saliid ayaa iminka suldaanaylo ahoo jooga, waa isku feker yihiin, ay saaxiib yihiin weli.
Dadka ilaayana markaa muslim maaha miyaa baad leedahay?
Waxay la dagaalamayeen ciidamadii dee SSDF iyo dee reero niman Majarteena dee ayay dee la dagaalamayeen. Kuwii diray ee arrintaa ka dambeeya ka mid buu ahaa dowladdii. Adagaa waxba haddaba la hadaynine wax badanna ogeyn oo soo joognay oo aanu markhaati ka nahay oo haddii iminka laga weydiiyo ay ahaayeen u furaya dee. Maantana Somaliland oo barwaaqadaa ku jirta oo uu dalka saddex goor intuu dhoofa yimaado oo isagoo mushtara alaabtiisa soo rogo oo si nabada loogu iibiyo oo haddana macaasho lacag soo qaata ayuu leeyahay waa xaaraan iyo way gaaloobeen iyo way kufriyeen iyo wax lamid ah. Wuxuu yihi haddii markaad joogteen Dulcad, haddii ba qadarkeeda leeyahay la yidhahda Hargeysa iyo Burco iyo Berbere waxaa la dejiyey dad kale, raalliba ka noqon lahaydeen? Halkeebaha sheekadaasu ka dhacday lagu saxaaxa.
Somaliland ay saxeexday.
In lasoo raro dad Falastiiniyiin ah meelay Somaliland ku saxeexdo dee horta ma jirto.
Waa dadka ku qancay ama rumaystay hadallada Xasan Sheekh ku hadlayo.
Nacam, gawladii haddii sharcigu wax kala wadi waayana, anigu waxaan qabaa in layskacan geliyo.
Oo gacanta wax qabanayso.
Oo jameel layskacan geliyo la kala nasiib qaadan anigu aaminsanahay marka hore. Somalilanduna dhiiggiisa iyo dheecaankiisa u huri maayo, wadi maayo un. Ninka dumin maayo dee, haddana la odhan maayo way u simantihiin ama waa ku kala xuquuq roontihiinoo. Weliba ninkii waday dhibaatada ee duminayey, ee xumaanteeda waday, ee ka shaqaynayey, ee shirqoolka kula jira, dala odhan maayo kiibaa kaaga xaq leh oo kaaga Faa'iido badan.
oo kaaga faa'iido badan Somaliland.
Waxaasu dee wax la qaato horta way ka wen yihiin. Waxaan qaba in xiliyada laga baarayo dee ya.
Waa gartaa.
In xiliya la iska baarayo ya horta anigu aaminsanahay. Dad baa waxay ku dawlaan dalku waa dimuqraadiyad. Dee dimuqraadiyadda waxyaalaha ku jirin baa jira caalamka. Maraykan baa uga dimuqraadiyad badan, ugu awood badan. Xilliga uu dagaalka ku jiro ama uu barnaamijyo meel marinayo, saxaafadiisu kamana hor iman karto. Kuwa saxaafadda ay kama hor iman karaan, dadkuna kama hor iman karaan.
Hadduu khaldan yahay, hadduu saxan yahay.
Wadaadada kiristanka iyo kuwa muslimka aan labada midna kama hor iman karo dowladii. Inagu ilamaanaan dambaabin oo fawaaxish manaan samaynayn oo diin kamanaan bixine. In cadowga aanu weerarka isku hayno maalin walba qaar naga dhex kacaan oo dhabar jabiyaan. Horta dee anigu garan maayo dee sida markaa meesha loo wada joogayo, meesha la wada joogi maaye. Si wanaagsan inoo ballansiiyo, wixii aynu ka fursan weyno aynu kaleysad qaadnaan anigu odhan lahaa.
Oo marka hore waa in gacanta isgeliyaa.
Mooda gacanta la isgeliya.
Xukuumadda miyaan ahayn calow inay ninka wax ka qabato, ama adigu miyaan daaq u diraynin ninka wadaadka dee bal wuxuu hadalka keenay?
Waxaa lagaga warwareegaya waa sheekh caalin ah.
Oo magac leh.
Haddii laga iyadu kaga warwareegto, raggaa ka warwareegaya baa jooga.
Oo yaa.
Waa lagu yaqaana cidda yihiin, maxaad ka rabtaa?
Waaya.
Ciyaal baa taagna waraysa adigu dee
Miyaad waxay sheegi karin dee waxaa tiri rag baa jira, soo maha?
Baa way jiraan baan ku yidhi, dad baa jira dee ay ka warwareegayn.
Adigu miyaad gacantaada uga tegi kartaa?
War adigu iska dhaafo, waaban ku yidhi aniga kuwa ugu horreeya fulinaye.
Waaya. Haddii imika wax ku dhacan waa adiga. Qodobka hadda intaan kaga tagno, madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland imika in muddo abuu maqan yahay oo dalka dibadiisa ku maqan yahay. Bal maxaa soo kordhay oo safarka madaxweynaha soo kordhay?
Waxaa ka soo kordhay madaxweyne dhowr xubnood buu la kulma. Madaxweynaha Israa'iil waa la kulma.
Waa kow.
Inankii buu dhalay ninkii
Trump.
Trumpna waa la kulma.
Waa labo.
Trump naftiisana waa la kulma. Wufuud badan oo ka tirsan Switzerland iyo beesha Caalamkaana dee wadahadal buu kula jiraa.
beesha caalamka ama Yurub oo dhan. Haye, Trump laakiin kulankiisu kulan lasoo si la shaaciyey maaha, waa kuwa si xogo waxa sheegay si hoose uga kulma.
Si hoose ula kulmay. Waxaa ka mid ah xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka. Warkiisu wuu soo baxayaa.
Waxaa maqlay bisha saddexaad haddii Ilaah weyne ka dhigo, Donald Trump wuxuu codsaday in madaxweyne Ciro uu yimaado Maraykanka, halkaa kulanku yeeshaan. Waxaa la saxiixaya heshiiska Abraham Accordka. Hawl waa badan yihiin. Calow, madaxweyneyaasha dunida oo dhan iminka waxay codsadaan sidii ay ama Trump ama inankiisa ula kulmi lahaayeen, oo waryaarkii madaxweynaha Indonesia ka dalbanaya Trump inankiisa inuu bala kulmo, inankiisa xilba ma hayo. Madaxweyne Ciro oo maanta uu leeyahay Donald Trump isagoo codsanayo inuu la kulmo, bal maxay ka dhigan taha?
Dee waxay ka dhigan tahay in Somaliland caalamka ka haysata aqoonsi. Madaxweynaheedana dee markuu halkaa imika tegey dee waa la casubay. Markii la casubayna madaxweynayaashu markii uu tegey Switzerland, madaxweynayaashu Davos waxaa lagu tegayey helicoptero, dee diyaaraddiisii u diyaarabu Ayuu tegey oo uu kaga tegey meesha.
ayuu tegey.
Marka de waxa weeyaan golihiina waa ka hadlo, dee qudubiduu ka jeedi, halka ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya loo diiday inuu ka hadlo meesha.
Waa kii baroorari meesha dee.
Waa kii fooraray dee. Waa kii fooraray.
Waa ninkaas inaku malaha waxaa nala wadaa calowe.
Waxbay dalbada dhegeyso.
Way ku duntay miya?
Way ku duntay. Marka waxa weeyaan saasaa horta loo kala baxa kowdhanti. Nimankii Soomaaliya oo dee Laascaanood bay soo joogtaa oo hil bay halkan soo tumeen. Qoladii afka duuban jirtay baa maanta waxay ka hajabaysay meesha la yidhaahdo Lascaanood.
Waa garta.
Oo calankii madoobaa sita baa lahaa.
Ma Lascaanood gudaheeda?
Haa, shaahidtu wallah.
Wax la wadaba halkaas waxay ku caddaatay.
In la wadi jiray ninkii igu caddaa buu yidhi.
Way ku caddaatay halkaa qoladii afka
Way ku caddaata. Somaliland bay usoo dhaaranayeen.
War horta waxaas waxba adaga nagama dhimaane, fadhiga uga kici mayne. Idinku dhexdeedna maxaadu yaallaa?
Waa kuwan.
Dhexdeedii baa dhabar yaa waxaa ka socota, dagaal baa ka socday dhabar jibin.
Calo, waxaan maqlaa halkan waxaa lagu go'aamiyey maalintii Laascaanood magaranaysa la joogay in maamulkani uu taage oo in maamulkan halkan laga dhisay qolada afka duubata la keenayo oo ay macnaha wada shaqayn samaynayaan oo Somaliland duulaan halkan laga qaadayo, Soomaaliya iyo qolada afka duubata heshiis soo gaadheen oo halkan inay yimaadaan oo ku yeeshaan Cabdimadoobe maamulo oo Somaliland laga wareero ay kow ka ahaydba.
Horta way jirtaa.
Haye.
Waana la go'aamiyey. Cabdimadoobaana laga amar qaadanaya. Laakiin innaga horta dadka dadweynuhu iyo shacabkeedu dee midna ma ogola.
Maxay ma ogolaa?
Dee nimankan.
Waan ogahay, waa ciddo ma ogolaa dee Somaliland.
Meelay ku dhuuntaan Ma jirto.
ma jiro.
Dadkaan iyo gooraale wejiyada badan leh ayaa horta ka faa'iidaystaan. Haddii aanay ka faa'iidaysan wadaadadan ictisaamtan dee dhexdeedna ku jirta.
Ee dee aynu naqaano wax yar waa soo daray.
Haa. Nimankaan horta ku soo xilmaya horta waa kuwa dowladii.
Oo wax dee imika weyna dhex jooga qaybo ka mid.
Qaybo ka mid a deynala jooga.
Oo fikirkooda qabaa.
Oo fikirkooda qabaa. Nimankaas horta dee waa laynagu soo gabanaya. Dalka waxaa leeyahay horta ha loo feejignaado.
Waa garta.
Ha laga bilaabo nimanka kan dalka jooga wadaadada sheeganaya, indhaha lagu hayo. Haddii kuwa indhaha lagu hayo, ma iman karaan iyagu.
Waxaad leedahay, calow, qoladaa dowladda u daaya wax gudaha dibadda ka imanaya, dowladda iyo xukuumadda iyo ciidamadeena.
Laakiin Gudaha dowladda ku shaqa leenahay. Gudaha dabagal ha lagu sameeyo wadaadadan umadooba mushaharka siiyo, dabagal ha lagu sameeyo. Marka kuwan dabagal lagu sameeyo ee ogaadaan iyagii in la daba socdo.
Kuwaasna waa
Waa kuwa waxaan ku oranayaa anagii baa nala daba socdaa.
Kuwaasna dadna waxba tallaabo ma qaadi karaan.
Ma qaadi karaan. Hadday inoo qariyaan wax yar bay inoo qarinayaan oo aan wax badan ayna yeelaynin.
Way inoo qarinayaan.
Marka dambe waa in dee waa in la xasuuqo waxaba gab laga dhigo.
gam Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo lalahaa wis casiliya waraaq buu soo dhigay meel uu wax kusoo qorqoro. Maxaa waree dambe ka soo baxay? Dee shalay subax buu 10kii baa ku qornay baan iscasilaya.
Xasan Sheikh baa ku baroortay baa lagu yidhi.
Oo yidhi.
Maanta is casilin. Laakiin berri is casil haddaad doonayso.
Oo maanta maalin xun baan joogaa.
Waa meel xun baan joogaa. Xuniyaa hay qabanin, hay dhabar jabinin, haygu wacad furin, yaan wacda la ku qabanin. Waxaasuu shubay baa la yidhi.
Haye, isaga wacda lama qabanayo talo Xasan Sheekh.
Ma isku ujeedaynu ahay, rag wada joogaynu ahay, haddii bedinkala leeyahay way is ogeyn. Haygaga bixin buu yidhi maanta.
Waa Xasan Sheekh, alow, maxbuu inla wadaa?
Maye, wuxuu leeyahay xuniyaha iga saarin maanta, dad meesha kuma hayo cidaan haawiya igu dhawo. Waxaan ka helay buu yidhi waa fiqi, ya fiqi iyo mahar talaad.
Ya.
Waxaa kale waa iska fiqi iyo mahar talaad weeye. Sanbalasho xil ma hayo, siyaadin dhacdo xil ma hayo, maxaan ku dhahdaye dee raggan kale xil ma hayaan buu yidhi, oo dee maanta nima waxii tari karaya Maaha.
maaha.
Ninkaasaa ku baroortaa laygu yidhi.
Oo yidhi ila joog.
Ila joog.
Waa gartaa.
Wuxuu yidhi cirkana ma joogo, dhulkana ma joogo, dee saasaa u lalmadaa sidaa Ayaa u lalmadaa buu yidhi, cagii baa dhulka la gaari laah.
Iyo lalmadaa. Iminka kala tagnay Soomaaliya haddaynu nahay Somaliland iyo Soomaaliya, midna dee guriga caleekaa ku dumay, midna hawada maraysa Soomaaliya.
Ada wax alaala waxaan iskaga keen xidhay dee horta ma jiro gowladii. Inagu waxa keliya aynu la dagaalamaynaa waxa weeye dalkeena horta inaynu ilaashano. Wax alaale wax kastoo midnimo Soomaaliyeed ka hadlaya, inagu waa cadowgeeda koowaad. Waa in lala dagaalamo, naf iyo maal midna loo dhaafin.
Wixii midnimada ka hadlaya.
Wixii midnimo ka hadlaya cadowgeeda koowaad waa wixii midnimo Soomaaliyeed ka hadlaya Ama dalal dibadda ha noqdeen ama kuwa gudaha ha noqdeen.
ee soo hadal qaada.
Inagoo inta ka itaan liidanaynu ku guulaysanay dee.
Weliba dowlad xoog
oo geeska Afrika iyo innaga ay taagan tahay ayaa ugu guulaysanay.
Waa gartaa.
Waxaa xaqa la yidhahdaa guulaysta, xaqdarraduna guulaysato, dulmiguna meel ma tago. Isbaahaysiga iyo isxulufaysiga Ilaahay qayrkii laysu xulufaystaa geedkaa muuqda ma gaadho. Haddaynaan dee baqayno horta xilligaa horta dee raggii aan garanayaa ma noola dee maanta.
Oo ma biqi jirin raggaa hore.
Dee raggii aan garanaya, raggaan garanaya dee horta maanta ma noola. Hadduu nool yahayna wax maanta
ay u arkaan waxan u arkaanba.
Ma hadduu nool yahayna cid waxtari ka waxtar weyn samayn kartaa Kuma jirto dee, way gaboobeeno dee xilligoodii bay soo qaateen.
ma jirto dee. Waa gartaa.
Oo maanta Itaaliya awood
ma hayaan. War rag kalaa noole ku yiri hadday gabeen itaal gabeen.
Gabladee Dee raggiina yar dhalinyarada waa dagaalami karaysaa, laakiin mushkiladayda haysaa waxay tahay had iyo gooraale fakerka iyo caqligeedaan ka midaysnayn oo nin waliba waxbuu idiin sheegaya.
War qarannimada iyo wadannimada waa lagu midaysan yahay, cidina taa cid kale wax uga sheegi mayse. Ninkan Fiqi la dhahaa waxaan iminka soo qoraya leeyahay waa lagu kala yaacay, goonigosadkii way soo xidhmeen.
Waayo, dadka muxuu la hortagaa? Adigu maxaad haddaanu sidaa odhanin, maxaad adigu odhan lahayd? Ha yidhahdee ka bedelan mise la dil soo lagu iman maayo meesha haddaanu dadka been ku maaweelin, haddaanu dadka been ku maaweelin ama aanu wax lamida Ku maaweelin ama waxaa soo qorin, miyuu noolaanayaa?
Ku maaweelin.
Wuxuu dee ku jiraa waalwaalantahay xerada gal.
Waa gartaa.
Waalwaalantahay.
Orod xerada gal.
Xerada gal buu horta ku jiraa. Marka waxaa weeyaan sidaa iyo is arag dambe oo xiisale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.